Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa kadib markii ay aragtay natiijooyin wax ku ool ah laga gaaray ka hortagga faafidda cudurka coronavirus ee dalkan Sacuudi Carabiya iyo warbixinada qiimeynta wacan leh oo ay soo gudbiyeen hay-adaha caafimaadka ee la dagaalanka cudurkaasi, ayaa waxaa dowladda Sacuudi Carabiya ay soo saartay go'aano dhowr ah ee la xiriira in la joojiyey kala fogaanta dadka ee gudaha xaramka barakaysan ee Maka Almukarama iyo masjidka Nabigeeni suubana, naxariista janno korkiisa ahaatee, ee Madiina Almunawara iyo dhammaan masaajidada ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo islamarkaana aysan waxba iska bedelin xirashada kamaamada wejiga inta lagu jiro gudaha goob kastaba. Haddaba go'aanadaasi ayaa waxaa kaloo lagu qeexay in xirashada kamaamada wejiga aysan daruuri ahayn meelaha furan amaba bannaanka, marka laga reebo goobaha xiran sida masaajidada, goobaha ganacsiga, maqaayadaha, moolalka, xafladaha iyo garoonada diyaaradaha, iyadoo islamarkaana la fasaxay guud ahaan dhoofitaanka diyaaradaha kusii jeeda dibadda dalka Sacuudi Carabiya iyo imaatinka duulimaadyada dibadda intaba. Haddaba arrimahaasi lagu baaqay ayaa waxaa kaloo ka mid ah in la joojiyey howlihii karatiinka rakaabka marka ay soo gaaraan dalka Sacuudi Carabiya. Xaaladda cudurka coronavirus ee dalkan Sacuudi Carabiya oo muuqatay mid horumar ballaaran laga sameeyey ka hortagga faafidda cudurkani ayaa waxaa loo aaneeyey arrintan in dowladda Sacuudi Carabiya ee dadaal mugla u soo gashay si loo xaqiijiyo sugitaanka iyo daryeelka caafimaadka bulshada ku nool dalkan Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.